Ku dhawaad shan ruux ayaa xalay lagu toogtay deegaanka Ceelasha Biyaha oo ka agdhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Rag hubaysan ayaa waxaa la sheegay in rasaas ay ku fureen gaari nooca raaxada ah oo ay la socdeen dad shacab ah. Dhacdadan waxa ay ka dhacday isgooska deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay fadhiisamo ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay rasaasta dablidu hubaysan ay fureen in ay ku geeriyoodeen saddex ruux oo gaariga raaxada saarnaa, sidoo kalena laba kalena dhaawac ay ka soo gaareen, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Saraakiisha ciidamada booliska deegaanka Ceelasha Biyaha oo Simba ay la xiriirtay waxa ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan arrintanse, waxa ay sheegeen in ay ku daba jiraan raggii ka dambeeyey dilka loo geystay saddex ruux oo shacab ahaa. Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka caasimadda dhowaan waxaa howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayna ku soo qabteen hub iyo waxyaabaha qarxa oo dowladdu ay sheegtay in ay ahaayeen keydkii hubka ee Al-Shabaab ee Shabeellaha Hoose.